Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysiyo gargaar oo aanu la yeelanayno murashaxiintii kala duwan ee ku guulaystay kuraasta kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada deegaanada gobolada galbeedka. Hadda barbarkayga midig waxaa fadhiya Professor Maxamed Diriye Cabdi oo ka mid a mudanayaashii liisaskooga hordhaca dhowaanta la yeeriyey ee ku guulaystay ee kusoo baxay liiska dhowaanta ay sida rasmiga ah ee hordhaca ay u yeeriyeen guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ee deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Professor Maxamed Diriye Cabdi waa mudanaha ugu da-da weyn ee ku jira golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Marka hore waa ku soo dhoweynaynaa. Doorasho iyo tartan baa lasoo galay, ugu dambeyntii waxaad noqotay mudane ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama. Sideed u aragtaa guushii ah halka aad ka gaartay?
Inta aanan u gudbin sida aan u arko guushii halkan ka gaadhay, waxaan marka hore salaan kal iyo laab ah halkan uga gudbinayaa dhammaan inta ay hor joogta ee fariintaydan gudbinaysa iyo inta laga yaabo in ay fursad u helaan dhegaysiga fariinta halkan aan ka gudbinayo. Waxaa marka labaad aan halkan mahad ballaadhan uga gudbinayaa beelihii iyo asxaabtii kale ee kala duwanayd ee suurtogeliyey in aan ku guulaysto doorashadan golaha deegaanka degmada Boorama, xubinna aan ka noqdo golaha deegaanka ee u soo baxay degmada Boorama. Waxaan si gaar ah halkan salaan uga gudbinayaa iyo mahadnaqba dhammaan kooxihii kala duwanaa ee hawshan iyo hawshan dadaalka dheeraadkaa ka gashay ee aan nasan muddadii dheerayd ee hawshan doorashooyinku qabaqaabooyinkoogii iyo doorashada lafteediiba lagu jiray, xilka gaarkaa iska saaray, gaar ahaan dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba, oo runtii kaalin weyn ka galay in arrinkan suurtagal uu noqdo aanan ku soo baxo xubnaha golaha deegaanka. Haddii aan u soo noqdo runtii su-aasha aad weydiisay ee ah dareenka aan ka qabo natiijada doorashadan, waxa weeye waxaan ka qabaa dareen fiican oo qurux badan oo togan. Runtii waxaan yani dareenkaa togan uga qabaa, waxaa suurtagal noqotay beelaha i soo doortay oo runtii marka horeba ii soo jeediyey in aan ka qayb galo doorashadan iyada ah, rabitaankoogii baa suurtogalay. Kaalintii ay filayeenna waan ka soo baxay oo waan ku guulaystay runtii inaan xubin ka noqdo 13-ka xubnood ee golaha deegaanka degmadan Boorama. Sida aan dareen togan uga qabo ayaan aaminsanahay intii soo dooratayna inay dareen togan oo qurux badan iyaguna uga qabaan.
Professor Maxamed Diiriye Cabdi, hadda marka laga yimaado inaad ka mid noqotay mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama loo soo doortay ee liiskooga hordhaca ah ee lagu dhawaaqay, dee waad og tahay isririix badan baa jira. Waxaa loo wada socdaa kursigii maayarnimada ayaa xoogaa lagu xafiltamaya. Adiga hanka maayarnimo shakhsiyan, Professor Maxamed Diiriye ahaan, ma kugu jiraa?
Runtii igama maqna hanka maayarnimo oo waxaan jeclahay inaan isku soo taago, laakiin hadba waxay ku xidhnaanaysaa bulshada reer Boorama iyo inta kale ee danaysa danta degmaduba sida hadba ay ii arkaan, oo haddii ay iga muuqdaan inay wax igu duugan yihiin waxtar iyo waxqabad mustaqbalka aan ka fuliyo degmadan kadib marka ay suurto gasho in la ii xulo jagada maayarnimada, ayay ku xidhnaay dareenka dadka iyo sida ay ii arkaan bulshada degmada Boorama iyo inta kale ee deegaanka, golaha deegaanka ku guulaysatay ee 13-ka, hadba halkaa iska kay taagaan Ayuunbay ku xidhnaanaysaa, laakiin igama maqnaa inaan isu soo taago maayarka degmada Boorama.
Ugu dambeyntii, dee 13 mudane ayaad hadda aad ku tihiin golaha deegaanka magaalada. Fariinta ugu dambeysa ee mudanayaasha ee kula jira golaha iyo bulshada kala duwan ee deegaanada magaalada Boorama aa u diraysaa maxay tahay maanta?
Waxaan u dirayaa bulshada iyo guud iyo xildhibaanada kale ee ku guulaystay doorashada in ay dib isugu noqdaan, ay aada uga fikiraan xilgudashada looga baahan yahay, isla markaana ay iska dhex baadhbaadhaan 13-ka gudahooga, ninba meel aanu istaagin, iyagoo isku duuban ay isweydiiyaan xilgudashada laga rabo iyo waxa qabadka laga sugayo muddada dheer lalahaa talow kuwana maxaa ka soo bixi doona. Ma rabo runtii inaan idhaahdo 13-kani waxay ka fiicnaan doonaan 21-kii hore ee golku ka koobnaa muddada dheer soo hayay hawshan konsalka. Ma odhan karo 13-kani way ka fiicnaan karaan ama anaa ka wanaagsanaan kara, ma odhan karo. Waxa uun aan ku talinayaa in laysku dayo intii hore meesha sii joogtay wixii ay qabteenee wanaagsanaa in wax lagu daro, wixii yar qalloocdana laysku dayo in la toosiyo oo jidka fiican ee quruxda badan ee bulshadu raalliga ka tahay in la waafajiyo ayuunbaan guud ahaan ku talinaya. Waxaa kale oo aan odhan lahaa golaha degaanku waa aasaaska, waa bayska dowladnimada oo halka wax ka bilaabmaan, laakiin laba uun buu golaha degaanku mid noqon karaa. Mar wuxuu noqon karaa meel aan idhaahdo, horeyna waanu odhiye, umul khayr wax la idhaahdo, meel dhasha wanaagga oo dadka tabaalaysan laga taakuleeyo, jidadka dadku ay marayaan ka gura qodxaha, dhagxaanta iyo kurtimada oo suurtogeliya meel wanaagsan oo dhallaanka, dadka waaweyn iyo kuwa kaleba ay si dhib yar oon danqaro lahayn ay u maraan, kuwo suurtogeliya in adeegyada bulshada ay wax weyn ka qabtaan, dadka liitana ay hadba taakuleeyaan, meeshii qayladhaani ka soo yeedhana degdeg ugu gurmada.
Daawadaalkaasi waxau ahaa Brofesor Maxamed Diriye oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Boorama loo doortay oo halkani waraysi gaar igu siinayey. Intaynu ku kulmayno waraysigan iyo waraysiyo kale aanu ka qaadi doono mudanayaashii kala duwanaa ee ku guulaystay golayaasha deegaanka magaalada Boorama iyo golaha wakiilada deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, waa anigoo Cimraan Xuseen Aadan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.